Munaasibadan oo ka dhacday maanta magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-addaasi, Xamse Cabdi Ibraahim. Munaasibadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey.
Runtii maanta waxaynu xilka u kala wareejinaynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Runtii Cabdiwaasac aad iyo aad baan usii sagootiyeynaa. Wuxuu ahaa walaal qaaliya oo runtii institutionkana ku qaaliya. Cabdiwaasac runtii waa nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Insha Allah muddadii aan wada shaqaynayna wanaag iyo akhlaaq wanaag ayuu runtii ku sifoobay. Waxaan leenahay Cabdiwaasac, insha Allahu meel ka sarreysaan kuu rajaynaynaa.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Xamse Cabdi Ibraahim, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee hay-addaasi, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf.
Waxaan idinku soo kordhin doonaa dardar cusub, hal abuur cusub iyo aragti cusub oo daaranun, maxaan ku dhahdaa, in aanu dogob kale sii saarno ama aanu hore uga sii soconno halkii lasoo gaadhsiiyey. Kolley waxaa la yidhi balaayo afka lagama dhowree, dee waa la kala fadhiyey, laakiin insha Allahu maamulkayaga cusub waxaa kaga talageli doontaan hogaamiyaal aan hogaamiyaal wada jira ee aan kala jirin, insha Allah biidni Illahi alkariim, hogaamiyaal wada fadhiya ee aan kala fadhiyin, inaynu jawi nabdoon oo isfaham leh oo is-ixtiraam leh ku shaqeyna haddii Ilaahay ka dhigo naga go-an. Taa idinkuna inaan ugu gacan siisaan baan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Xamse Cabdi Ibraahim oo qurbaha joogay, oo qurba jooga, oo qolqol jooga, oo dal jooga, oo isaguna khabiira oo wax badan fahmaya. Markaa insha Allah anigu hadalkayga waxaan kusoo gunaanudi lahaa si milgo iyo sharaf iyo cizi leh ayaan xilka ugu wareejinayaa mudane guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada, Xamse Cabdi Ibraahim. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa maanta, maadaamay tahay beri Arafa lagu jiro oo maanta aniga laftaygu aan soomanahay, inuu dhammaantiin Ilaahay xilkaas uu inagu asturo.
Gabagabadii munaasabadda xilwareejinta guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa halkaasi waxaa xilka u kala wareejiyey Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, isagoona ugu hambaliyeeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore shaqada uu ka soo qabtay hay-adda, islamarkaasina soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-addaasi.
Xafladdan ama madashan aynu joognaa maanta aynu isku nimid waxa weeyaan xaflad sagootinta guddoomiye ku-xigeenkii hore Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Alamagan iyo soo dhoweynta guddoomiyaha ku-xigeenka cusub ee hay-adda, Xamse Cabdi Ibraahim. Ma kala maqnin. Qof kasta oo institutionkan ka soo shaqeeyey ama ku-xigeenada iyo guddoomiyaha dhammaan iga maqnaan maayaan. Dhammaantiin waad ila shaqayn doontaan haddii waa la yidhaahdo. Khibradda iyo waayo aragnimada iyo waxaad leedihiinna waan idiga qaadan doonaa. Rag kala tegayaana ma nihin insha Allah. Guddoomiye ku-xigeenka cusub Xamse Cabdi Ibraahim waxaan leeyahay, Xamse, soo dhowo walaal. Mas-uuliyad bayna saaran labadeennaba iyo commissionka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan qof kastaba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddayna saaran way ka culus tahay mas-uuliyadaha kale. 9 sano ayaan runtii anuu agaasimo guud ahaa, afar wasaaradoodna waan soo maray, laakiin waxaad moodaa maanta xilkan inuu igaga culus yahay oo igaga cabsi badan yahay.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.